Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqa ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gegada ay diyaaraduhu ka hadaan kala soo degaan ee Cigaal International Airport. Intaasi kadibna afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynuhu markii uu gaadhay waxaa loogu soo dhoweeyey habmaamuus meeqaamkeedu sarreeyo oo ay ka muuqato haykalka haybadda dowladnimo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddaday halkaa ku sugnaayeen waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka ahna wasiirka madaxtooyada, isla markaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha Sheikh Mansuur bin Sayid Al Nahyan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadku waxay kaga wada hadleen kulamadooda arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka guud iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga macdanta iyo tamarta, iibka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalxiiska, horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga, isu socodka labada shacbi iyo isu furka suuqyada dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta.
Dhinaca kalena mar afhayeenka madaxweynaha Somaliland uu telefishinka Ariel weydiiyey su-aal ah in madaxweynaha Somaliland uu xaalad caafimaad u tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Badri Koosaar, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo caafimaad qaba ayuu halkan ka duulay. Sidaan maalintii hore idiin sheegayna martiqaad rasmiya oo uu ka helay dhigiisa dowladda Imaaraadka uu ku tegey. Madaxweynuhu wuxuu muddadii 40 maalmood uu halkaa joogay uu ku mashquulsanaa oo uu ka shaqaynayey howlihii qaranka horumarintooda ayuu halkaa u tegey, wuxuuna kulamo la qaadanayay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu umuu tegin inuu daaraha Imaaraadka isku soo sawiro iyo inuu muuqaala iska soo duubo. Qarankan horumarintiisa, masiirkiisa iyo waajibaadka qarankee saaran ayuu u ambabaxay, waajibaadkiisa shaquuna gudanayey. Warbaahinta caalamkuna way qortay, haddii aydaan aragu idin soo gaadhin idaacadaha afka Soomaaliga ku hadlana waanu la hadalnay oo waanu la wadaagnay qaarkood. Mana aha Bedriow adiga iyo telefishinkaaga inaanu waxaanu qabanayna halkaa uga soo tabin inaanu soo gaadhsiine. Madaxweynuhu shaqadiisu halkaa u joogay.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Ariel, Hargeysa.